Munaasibadani oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ay ku qalinjabinayeen dufcaddii toddobaad ee ka qalinjabisay jaamacadda Burco oo dhammayd 134 arday oo bartay culumta kala duwan ay bixiso jaamacaddu, ayaa waxaa kala soo qayb galay munaasibadii loogu dabaaldegayey wasiiro ka tirsan xukuumadda, haldoorkii, waxgaradkii, waalidiin, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Burco. Waxaana ugu horrayntiiba sharaxay maraaxilkii ay soo martay jaamacadda Burco iyo culumta ay barteen ardaydani qalin jabinaysa guddoomiyaha jaamacadda Burco, Brofesor Salebaan Dirir Cabdi, ku-xigeenkiisa Brofesor Aadan iyo Brofesor Axmed Ismaaciil oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee jaamacadda.
Cilmiyeed loogu talagalay arday tacabdeer soo gashay oo tacabkeedii maxsuulkii ka soo baxay maanta u dabaaldegaysa. Xafladuna sidaas bay ku salaysnaan doontaa. Mabda bay leedahay xafladani maanta. Mabda'eedaas waxaa la yidhaahdaa: nin badiyeyna ma wada qoran, nin yareeyeyna hadalka ma wada tegin.
Caddaynaynaa, idiin tasdiiqinaynaa, idiin sheegay 134 jaamici inay ka baxeen jaamacaddan oo ka qaadanaya maanta digrii, kuwaasoo kale ah qaybta caafimaadka dadka, qaybta caafimaadka xoolaha, qaybta beeraha, qaybta dhaqaalaha iyo qaybta technology ICT iyo qaybta bulshada. Intaasoo ay dhanbaa ka baxay maanta. Sidaa laajligeed waxaan jecelahay inaad nala hambalyaysaan.
Ballanqaad buuxan loo sameeyey wasiirkii hore maaliyadda Cabdicasiis Samaale oo isagoo yidhi dayrka ama holkaan idiin dhammaystirayaa, qabtii ku dhacday. Yacni waxaan is idhi marka Cabdicasiis arkay, waxaan is baa weydi hashi dib bay ugu soo noolaanaysaa. Kollay wasiir Yuusuf baa jooga oo wasiir dowlihii maaliyadda jooga oo arrinkaa wuxuu ka yeeli doono la garan maayo muddada kooban.
Aad bay ii farxad gelisay Saleebaan iyo guddigu shaqada ay ka qabteen jaamacadda.
Wasiiradii iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasibadani ayaa hadallo isugu jira bogaadin iyo dhiirigelin u jeediyey ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Burco.
Sheegay madaxweynuhu, jaamacaddu runtii dhibaatooyinkii ka dhacay gobolka ama dalkaba, jaamacadda Burco waxa weeyaan jaamacadaha tilmaama.
Farxad iigu ah odayaasha halkan fadhiya ee boardka jaamacadda ka tirsan inaan odhan karo waxay yihiin founderskii jaamacaddan Burco. Waxay ka tilmaaman yihiin waddanka Somaliland oo dhan inay ku tabceen jaamacaddan iyo magaalada Burco.
Inta qalin jebinaysa iyo waalidadii ku soo tabcay iyo macallimiinta, ama ajaanib ha aadaan ama ha aadaan macallimiinta dalka ee runtii tacabka badan iyo juhdiga badan geliyana, waan hambalyeelaynaa.
Inay maanta nasiib u yeesheen guud ahaan ardayda maanta qalin jibinaysaa, intii la bilowday in badan oo ka mida iyadoo maanta aanay nasiib u yeelan inay qalin jibiyaan. Marka ayaana yaraysanin farxadda lafteeda, waxaa u wehelin karaa inay isxisaabiyaanoo.
Dadka u mahadnaqin, Ilaahayna u mahadnaqin. Haddaynu u mahadnaq weyno dadka waddamadoodii uga yimid inay ubadkeenna iyo carruurteenna iyo ardaydeenna ay waxbaraan.
Aada iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Oo kale wasiirkaygii maaliyaddu, sida la sheegay, saacaddu kaga dul dhacday. Insha Allah arrintaa waxaynu rajeynaa in dhammaystiranto. Xiriirna waynu samayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo wixii ka dhinaa dowladda awooddeeda ama waqtiga inay gaaban ha noqotay harsan ama future kale ha noqoto.
Iyo aada iyo aada u ballaaran iyo tahniyad u diraya ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Burco, waalidiintooda, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Burco.
Jaamacadda waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha jaamacadda, barofesoorada, macallimiinta oo runtii dadaal aad iyo aad u dheer ku galay.
Gebagabadiina waxaa shahaadooyin lagu taxay ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Burco ee baratay culumta kala duwan. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, Bulsha TV, Burco.